Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamay. Runtii waanan idinka mahad celinayaa sida sharafta badan eed uga fal celiseen wixii yacyaacayay ayaamahan ee qaladka iska socsocday, aflagaadadii foosha xumayd iyo weerarkii caddaa siaad uga fal celiseen. Aad baan runtii idinka mahad celinaya. Qofkana mar unbaa la bartaaye, oo ama wanaag lagu bartaa ama xumaan lagu bartaa. 13 sannadood, min 2005-tii ilaa 2018-kii, waxa weeye wakti inaaf ah in la igu barto inaan ahay qof wanaagsan iyo qof xun. Waxaan socdana wax horey la igu soo arkay maaha. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan ninkaa ku naqaanay ma aha inaad tidhaahdaan. Runtii aad baan idinka mahad celinaya. Waa kow. Laba, dee kulley haddaad been sheegaysana been qurux badan baa la sheegaa oo laga soo shaqeeyey oo ma garanaysaa hareeraha laga galayo, war hebelow saasaan dhihi doonaaye adiguna in markhaati furiyo waxbaa la yidhahdaa mogta. Laakiin weerarka cad ee la igu soo qaaday maalinta caddaanka ah ee cadceeddu soo jeeda, ummaddu wada arkaysa, waxaas ayaan darra ah. Saddexdii fanaan ee waxbuu ku sameeyey lalahaa ama waxbuu ka yeelay lalahaa, dhegihiinana waad ku aragteen, waad ku maqasheen, indhihiinana waad ku aragteen. Hadday wax ka jireen iyo hadday waxba ka jirinba, ishaa macalina inaan ku noqdo uma baahna. War xunow laguwaa. Balse hadda waxaan ka hadlay barnaamijkan aad arkaysaan. Idinku videohan baad ku baraarugteen, laakiin arrintaani 5 bilood bay socotaa. Waa 5 months waxay socotaa arrintan. Arrintan 5 bilood ayay socotaa. Ha socota ee waddankan Canada anu waxaan imid 2010-kii, maantana waxaa la joogaa 2018-kii. Waa 8 sannadood. 8 sannadood waxaan dhankaan ugu imid fanaaniin caan ah oo ummadda Soomaaliyeedba ku caan. Si sharaf la ii soo dhaweeyeen, si sharaf laan ugu dhex jiraa, si sharaf laan wax u wada shaqaynaynay, si sharaf laan u wada dhaqmaynay. Dhib dhan Canada kama jirin, dhib dhan Canada kama jirin. Buuq ma lahayn, waddan degan buu ahaa, fanaaniintoodu saaxiiba yihiin, walaala yihiin, aad isku ixtiraamaan. Balse virus baana soo galay ay ila garan doonaan dadka Maraykanka degan. Reer Minneapolis baa si fiican ila yaqaana viruskan. Virus foolxun baana soo galay. Videohan aad arkayseenna video ku talagal loo duubay buu ahaa. Waxaa sheekadu ka soo bilaabantay Cawaale Soomaali maaha. Hadda warkayga si fiican u dhegeysta. Cawaale Soomaali ma aha barta dagaalka goori ah. Waa 5 bilood ka hor. Dhegahan ka xidhay, dhegaha yaan ka xidhay. Nin family man aan ahay, nin carruur waddanka ku korsadaan ahay, nin mustaqbal raadsanayaan ahay, nin buuq iyo dagaal iyo waxaan u jooga mihi. Nin fanaan weyn ah oo magac maanta u dhiman aysan jirin baan ahay. Shib baan ka yidhi. Waxaan idhi, ayaa Cawaale, waxaan foolxumo unbaa laga faa'iidayay in dhagaha ka xidho. Waxaa la yidhi waa hadli waaye. Waa laga soo socday, kuwo kale la daadiyey, waa hadli waaye. Kuwo kale la daadiyey, waa hadli waaye. Waxaa la sameeyey Facebooka la galay, pages baa magacayga lagu furtay. Waxaa lagu soo qoray xaaskiibaa iga xanuunsanaysee igu soo duceeye. Waad wada aragteen, waa wada share garayseen. Believe it or not, anigu pagekaa ma lihi, xaaskayguna ma xanuunsan, wayna caafimaad qabtaa. Cidda waxaad qoraysana waa cidda ilaa hadda howlahan wadda, waana howlo wada dhanya, waa ilaa dhowr iyo toban qof oo hawsha wadda. Xaaskaygii baa la yidhi way bugtaa, iigu soo duceeyey. Shib baan ka yidhi, dhagaan xidhay. Waa laga yimiday, waxaa la soo qoray hooyaday baa dhimatay ee iigu soo duceeyey. Hooyaday way iska nooshahay, wayna caafimaad qabtaa, ma dhiman. Waxaasoo dhan juqajuqayn inaan hadla ah bay ahayd. Waase hadli waay, dhagahan ka xidhay. Waxaa la yidhi Cawaalaa buko oo Xabad baa sumeeyey. Xabad kama jirto. Aniga Xabad 20 sano yaa walaalanahay. Xabad waa nin maanta aanu arkay inuu hooyaday i dhashay yaanu arkaa. Waxaa la yidhi isagaa sumeeyey. Shib baan ka idhi. Wixii oo dhan markaan ka hadli waaya, la yidhi ninkaan ma hadlayee, maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi waa inaan video duubno oo weliba odhanno meeshaad degantiid baan kugu imanayna, aan kula dagaalamayna. Markhaatina waad utiin. Nin fanaan weynaan ahay, nin waddankan imid anoo dhowr iyo afartan heesoodlaan Kanada imid. Anu nin hees u baahan ma yihi. Heesahaygaan dib u bixbixiyaan, dhallinyarada siiya, dhallinyarada kuwaygaan dib u siiya. May fahamta? Marka sheekadan waxa weye sheeko fan ku socota maahine, waa sheeko eryad qof ku mashquul Eriyo oo weliba loo dhan ilaa dhowr iyo toban qof baa sheekadan wada. Waxaa la yidhi juqajuqeeya, waa hadli waaye. Ilaa hadda hadal baa layga laayay, hadalna laygama heli doono, because nin weyn baan ahay. Hadalkaan idhaahdo anaa dhibca ku waayey. Ilaa haddana hadal xun odhan maayo. Balse Soomaali Maxamedey, indhihiinu ha furnaado, indhihiinu ha furnaado. Virus waalan baana soo galay, waase laga bixi sida Maraykanba uga baxeen baan uga baxaynaa, insha Allahu tacaala. Afkaygu waa daboolan yahay, af daboola waa dahab. Idinkana aad baan idinku mahad celinaya. Waxaad igu taqaaneen wanaag buu ahaa, wanaaggii baanad iiga fadhinaysin weligiina alif wanaaggaas baad iiga fadhinaysiin. Waxaan wanaag ahayn iigama fadhinaysiin. Qof ma duro, qof ma eryado, afkaygu uu gaaban yahay. Afgaabnidii aad igu taqaaneen baan weligay ahaanaya, eri qaldan igama soo baxayo. Balse 13 sanaan jiraa, waana sii jiri doonaa. Aad baan islaamay.
Ugu dambeyn, raggiinaan is aruursaday waxaan u sheegayaa Cawaale Aadan magaaladana isla deganahane, ummaddana dhib kuma haayo. Raggiinaan meesha fog joogo, xishooda ee hadalladiina dib iskula noqdo. Waana kor baan idin kala socnaa wax walba. Waxaan leeyahay fanaanka inuu xishoodo waaye oo isgartaa. Marka xagashada aa wadaan joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.